Kulankan oo ahaa xog waraysi ayaa ka dhacay magaalada London, waxaana soo qabanqaabiyey qaar ka mid ah jaaliyadaha Soomaalida, gaar ahaan ururada haweenka ee magaalada London ku sugan. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Maxamuud Barqab, oo xafladda lagu soo dhoweeyey, ayaa ka warbixisay dadaalka iyo doorka hablaha Soomaaliyeed ay kaga jiraan inay soo celiyaan bilicdii caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Jawaahir ayaa waxa ay sheegtay in magaalada Muqdisho ay tagtay iyadoo aan shaqaale dowlad ahayn, lacagna qaadanayn, hase ahaatee ay nafteeda u hurtay in dalkeeda ay badbaadiso. Intii magaalada Muqdisho ay ka shaqaysana ay jireen dhibaatooyin fara badan oo soo gaara dumarka, gaar ahaan qaar ka mid ah dumarka nadiifiya waddooyinka magaalada Muqdisho oo dhowr jeer la qarxiyey, halkaas hooyooyin badan ay ku naf waayeen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Jawaahir waxaa kaloo ay sheegtay inay jiraan qaar dhaawacmay oo haddana shaqaynaya, kuwaasoo qarannimada ay wax kasta kala weyn tahay. Hablaha Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ayay kula dardaarantay inay dalkii tagaan, wuxuuna ka bedelaan xaalad dalka ka jirta.
Waxaa u mahad celinayaa ajiibidda ajiibteen casuumaadii walaasheen Jawaahir oo kariimadeena sharafta leh, oo caawa aan kusoo dhaweynayno gurigeedii ay ka tagtay oo ah London ama UK. Waxa waaye waa idinkaga mahad celinaynaa dhammaan.
Xafladan quruxda badan adinka la-aantiin nooma qabsoonteen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba idinkugu mahadinayaa kasoo qaybgalka aad nagala soo qaybgasheen, wanaagga aad nagu soo garab istaagteen, sida aad noo sharafteen. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan mahad gooni iyo mahad gaara labadaba u celinayaa Jawaahir Baarqab oon u malaynaya inay tahay waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar aan dadka u kala socnayn, aysan ugu kala socnayn midab iyo qabiil midna ugu kala socnayn, Soomaalinimo ku shaqaysa muddo badan. Aa ogtihiin 5 sano inay Soomaaliya ka shaqaynaysay.
Waxaa haddii aad hal gabar waxbarto, ummad dhanaad waxbartay, laakiin haddaad hal wiil ama hal nin waxbarto, hal qofaad waxbartay. Carabkii shaacirka ahayna wuxuu yidhi: "Al-ummu kalmadrasa, idaa acadad acadad shacban saalixan tayiban." Macnaha hooyadu waa iskuul oo kale, hadday wanaagsanaatana ummadda dhanaa wanaagsanaanaysa, hadday fasahaado baaba'dana ummadda dhanaa baaba'aysa.
Dadka inta badan waxay moodaan inaynu hal hooyo leenahay. Hooyo waa jirtaa, waa hooyadii maame macaan cid lagu sameeyaanay jirin, 9 bilood nagu soo waday caloosha, na ababisay, na korisay. Laakiin hooyada labaadi waa Muqdisho kii yeelayow.
Halkan waxaynu isugu nimi halgamaa, halyeeyad Jawaahir Baarqab. Magac laga miskiin maaha Jawaahir. Waxqabadkaagu qorax soo baxday sacaba laguma qarin karo. Shacabka reer Muqdisho, dadku laba indhood bay leeyihiin, lix indhood yeesha. Dowladda keligeed waxba ma qaban karto. Waa markii saddexaad aan ku khudbadeeyey shacabka dowladda. Shacabku haddaanu waxba qaban, saddexda nin ee madaxda u sarreysaa waxba ma qaban karaan.
Anoo ku hadlaya magaca haweenka qaranka Soomaalida ee UK, gabadha halyeeyadda ah, mujaahiyadda ah, dalka Ingiriiska ka tagtay ayadoona matalaysa magaca haweenka Soomaaliyeed ee ka degatay dalkeedu hooyo, ee ilaa iyo hadda u taagan qarannimo Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed ee meel walba aan uga jeedno. Jawaahir Baarqab waa halyeeyad, waa guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir. Jawaahir, haddaan nahay haweenka UK, garabkaaga hiil iyo hoo.
Waxaan filahayaa haweenka Soomaaliyeed guud ahaan inkastay yihiin dad aad u xayi ah oo dadaal badan, haddana Jawaahir waxaan ku xasuusanaa gobolka Banaadir iyadoo xaalad xuni taagan tahay. Waxay ahayd gabadhii dhex taagnayd wixii dhib ahaa oo ka socday magaalada Muqdisho, ilaa iyo haddana dhex taagan. Waan u hambalyaynaynaa Jawaahir Baarqab.
Marka ugu horrayso inaan idhaahdo reer UK, gaar ahaan reer London, waa mahadsantihiin. Meeshaasi waa magaalada Muqdisho, waxay ka timid mugdi, macluul iyo barakac ay u geysteen dadkeeda. Dad kale kuma soo duulin caasimadda, waxaa qabsaday dadkeeda. Kadib way kuftay, way dhacday, maanta way taagan tahay. Inaan daadihinana annagaa nalaga rabaa. Waxaan idhi Shabaab waa dabargo oo daaqaduu ka baxay. Shabaab waa dabargo oo waa la daba socdaa. Wardaadkii baa qaaday nimankii dulmiga badnaa, wardaadkii baa qaaday nimankii dulmiga badnaa. Waxaa darbad xoog la gaarsiiyey ciidan daran. Duleedka Dayniile bay ciidamadu degeen.
Garoonka diyaaraday ciidamadu degeen, shacabkowna dareersha aan daawasho u baxnay. Haweenka Soomaaliyeed waa haween lafdhabar ah. Waxaan u guntanay inay ciidamada Soomaaliyeed ay ka raayaan, ka guulaystaan, soo noqdaan karaamadooda. Waan gaarnaa, alxamdulilah. Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay, haddii la yidhaahdo Gado waxbaa ka jira, haddii Lowya Caddaa wax ka jiro, haddii Baydhabo wax laga dhisaayo, gabar walbo iyo qof walbow hormarso inta aad awoodid inaad wax dhiibi karto. Mar gacantaadu ay fadhido, sariirta aad saaran tahay, waxna aad la bixi karin aad ku tegi doontaa.
Maxamed Maxamuud Dhoore, SNTV, London.